Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Hamiin fayl guulaadayaal, ka dhawaada barnaamijka Muro Siyaasadda. Wararka ka jiran waliba kumdaha shirka golaha wada talada qaran maalintii islamaada gali waliba la filahaya inuusa beriyeyto hirama qodobo weyn lan ka hadalay. Haddaba qodobada ma ayin barnaamijka sinkahayna, qodobada kalena siinhay waliba kumdaha hadalhan iyo ka dhalati qoraal markaasi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uusa ku duur xulay ulahay Lafta Garan ulahay ka maamulka Koonfur Galbeed kooyowsha magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Barnaamijka sinkahayna qodobada kalena barnaamijka sinkahay waliba kumdaha shacabka ka dhaqan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waliba iyoona ku duwahena shirka madalla wada talado qaran ee magaalada Muqdisho ee Soomaaliya ka dareer. Markana waliba laha ka bandhigay xubnaha Al-Shabaab oo la hakadili weerar nabad sugidda maamulkaasi iyo fuliyeen. Barnaamijka sinkahayna guddiga joogtada golaha shacabkana shira weeldhanaga. Barnaamijka sinkahayna Asadiyaano taliyaha cusub booliiska Soomaaliya geeg waliba guddoomiyey kulanka toddobaadlaha. Barnaamijka sinkahayna afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya arrinka werbi howlgaladinka dambeeyaan iyo suubiyan ciidanka xoogga dalka. Barnaamijka iyo sinkahayna hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qeybta Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabona waliba iyo qoqobadeen oo xubin sar oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Barnaamijka iyo siin ku gudbiyana qodobadaas iyo warar kale u yiina sinkahayna barnaamijka Muro Siyaasadda wartalka Arlaadi. Hamiin fayda. Waayahay, barnaamijka Muro Siyaasadda la darartana shirka golaha wadatalada qaran maalintii islamaada galay walhayaalka maamul goboleedyada shanta ee iyo ka qayb galeen Xasan Sheekh Maxamuudana guddoomiye ra'iisul wasaare bararna qeyba kahay qodobo weyn la kadoohi beriyeyto waliba la filaha in shirkaha gebagabo warmurtiyadna ka saara. Qodobada qaar waliba xusid mudan in naskarahi meelo qaarshona naskarana. Barnaamijka iyo la darartan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo waliba uusana ku warbiyey howlgalladii kada dambeeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ku fuliyeen deegaanada ka tirsan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Xitaa howlgalay ka dhigan magaalada Marka xubno Al-Shabaab ka tirsan la hadidili, isla markaasna waliba la dhigay meel fagaaraas dadkan aragan. Haddaba waa ku afhayeenka.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliina, sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu caleyh wasalam. Faqad qaala Allahu tacaala fi kitaabi alcasiiz: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum min cadaabi lashadiid. Sadaqa Allahu alcadiim. Waxaan ka warbixinaynaa howlgalladii ballaarnaay ee barakaysnaay ee ka dhacay maalmahan dalkeenna hooyo ay sameeyeen ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo ciidanka deegaanka. Waxaa howlgal barakaysan oo ballaaran ka dhacay deegaan tuulo lagu magacaabo Buur Fuule ee hoos tagta deegaanka number 50 ee Shabeellada Hoose, waxaana fuliyey ciidanka guutada 4 Oktoobar iyo ciidanka NISA iyo maamulka deegaanka oo iskaashanaya ayaa halkaas khawaarij isku aruursanaysa inay shacabka Soomaaliya dhibaateeyaan ayay halkaas ayay ku weerareen, cadowgana jab weyn ayay halkaas ku gaarsiiyeen. Falilaahi alxamdu walminna. Sidaasoo kale waxaa howlgal ballaaran ee barakaysan ka dhacay howdka Xariiriyo Baay iyo gobolka Gedo, waxaana laga sifeeyey ama laga nadiifiyey khawaarij isku aruursanaysa inay baad ka qaadaan shacabka Soomaaliya dhibaateeyaan. Halkaasna guulo waaweyn ayay ciidanka xoogga dalka Soomaliya ka gaareen. Sidaasoo kale waxaa howlgal sifeen ah ka dhacay howdka Xariiriyo, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, guulo waaweyn ayaana laga gaaray. Sidaasoo kale gobolka Galgaduud, deegaanka la yidhaha Cali Hayle, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada 77 ayaa jidgal barakeysan u gashay khawaarijta Al-Shabaab, waxayna ka gubeen gaari Cabdibilaah oo booyad u saarnaay, waxayna ka dileen dhagarqabayaal gaaraya 10 ruux, waxayna ka furteen qoryihii ay wateen khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaan lagu magacaabo Jowhar Owdheegle ayaa guutada 4-ta Oktoobar iyo guutada 17aad ee kumaandoosta Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iskaashanaya ayaa waxay weerar ku qaadeen deegaankaas ee Al-Shabaab isku aruursanayeen si ay u dhibaateeyaan ciidamada deegaankaas ku sugan ama shacabka Soomaaliyeed. Halkaasna waxaa lagu gaarsiiyey khawaarijta jab weyn ayaa lagu gaarsiiyey. Sidaasoo kale waxaa howlgallo barakaysan ka dhaceen oo miinooyin looga bixiyey deegaanada hoos yimaado Buulo Xaaji, waxaana ku guulaysteen ciidanka inay ka badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatay lahaayeen khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale waxaa aad u badatay isu soo dhiibayaasha u adkaysan waayey rafaadka ay ku jiraan, u adkaysan waayey howlgallada barakaysan ee ballaaran ee wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka deegaanka. Isu soo dhiibayaashii waxaa ugu muhiimsanaay oo aan ka soo qaadan karnaa nin lagu magacaabo Qaasim Axmed Dhuxul Geesey oo uga biiray masaajid degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khawaarijkaas wuxuu ka tirsanaa wax ku dhow 10 sano. Dadka deegaankaas waxay u aqoon jireen ama shabaabka ay ku qasbi jireen inuu caalim diineed yahay, halka culummada deegaankaas joogtana laga masaafuriyey ayagoo lagu eedeynaya inaysan diin aqoonin. Maalin hore markuu isu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu sheegay inuusan xitaa alifaxmaalaha uusan aqoonin, salaadiisa ay jaban tahay. Annaga hore waxaan ogeyn khawaarijta Al-Shabaab inaysan diin aqoon, dhaqan diineedna aysan shaqo ku lahayn. Laakiin shacabka Soomaaliya dadka looga dhigi jiray sheekh iyo amiir looga dhigi jiray, maanta waxay arkayaan khawaarijtii oo qiranayso inaysan xataa faatixadii aysan u saxnayn ama aysan salaadii dukan karin. Waxaan ogeyn annaga khawaarijta inaysan diin iyo dhaqan iyo naxariis midna aysan lahayn. Laakiin shacabka Soomaaliyeed isha ayaa macallima. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa shan bir shiikh laguma noqdo. Qof kastoo khawaarijta ku biiro oo 4 maalin ka mida waxay dhahaan Abu Cabdalla, Abu Cabdiraxmaan iyo Abu Hebel, ayagoo u nisbeynaya nin culummo inuu yahay, ayagoo wax walbo oo diinta islaamka ay xarimtana xalaalaysanayo. Sidaas darteed waxaan leenahay intay goor u goor tahay shacabkiinana la midooba, dowladdiinana isku soo dhiiba. Haddii aad xoogaha adduun iyo aakhira leedihiinna, diinteenna islaamka ah oo naseexada ah oo naxariista badan barta si aadan dadka u khaldinina. Inaad 8 sano wax ku dhow aad tiraahdo jihaadan ku jira dad baabi'iso, salaadadana aysan aqbal ahayn, jihaadna maahan, cibaadana maahan. Waxaan ognahay siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam acmaashatan ugu fadliga badan inay tahay asalaatu calaa waqtihaa. Waxaa ku xigo birul waalideyn, waxaa ku xigo aljihaadu fii sabiilillaah. Birul waalideyn ma haystaan oo idinkoo raalli aysan inkaaga ahayn waalidkiina ayaa xoo ahaa ummadda Soomaaliya dhibaataysan ah furunta u joogtaan. Salaadna waqti uma haysaano, salaaddii waatan uu leeyahay Mukhtaar Geesay uu leeyahay waa iga jabnayd. Aad aa mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad la shaqayn doontaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana si joogta u socda howlgallo barakaysan ee lagu baadigoobayo khawaarijta Al-Shabaab. Aad aa mahadsantihiin, wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka muro siyaasadda la darartan hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya na waliba iyo qaybtiya Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhabo ka bandhigana ee dhaqaarqaba ya ka maga dhaween dowladda Soomaaliya warkii hasaaran Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Weliley waliba iska tirsan ururka Al-Shabaab kaasoon lah qobdi ee ku kumida kantaroolada magaaladaasi. Cabdiraxmaan waliba isku warbiyay qaabka Al-Shabaab ka jar iyo waliyaabaha uu Al-Shabaab qoboday.
Cabdiraxmaan Maxamed Xuseena oo ka soo jeeda Soomaali Galbeed, ku dhashay gobolka Afdheer, da'daydu waa 46 sano jir. Waxbarashadeedu dugsi qur'aan oo yaraantayda aan galay mooyaane, waxbarasho hadda diineed iyo mid dunuubi oo dambe ma gelin. Yaraantaydii waxaan ka ahayn ciyaalnimadeydii Shabaab ayaan kusoo biiray 2022-dii, waxaana igu tashkiiliyey dad aan walaalo iyo qaraabiyo ehelnahay ayaa igu tashkiilinayay, ayaa igu tashkiiliyey, igu soo biiriyey. Ciidankii Itoobiya aadahayay alayaa la dhahay hogaamiyo dal aqoon u noqo, anigana waan diiday tii. Macaskar la ii diray gobolka Jubbada Dhexe ayaan macaskar ku galay, gaar ahaan gobolka Bu'aale duleedkiisa ayaan ku galay. 3 bilood ayuu macaskarka annagoo ahaa, 186 ruux ayaan ahayn. Waxaa naloo diray macaskarkii markuu dhammaaday degmada Afmadow duleedkeeda ayaa naloo diray. Halkaa markaan 2 bilood ka shaqaynaynay ayaan dowladdii si fudayda kusoo galay. Ninkii mooto labalugadeeda wadayna wuxuu igu soo xidhiidhiyey mootobajaaj, asaga ayaa mootobajaaj igu soo daray. Ninkii halkiibuu ka laabtay, anigana mootobajaajii baa soo gelbisay. Kii igu waday wuxuu keenay baashii kantaroolka Makuudo ayuu i keenay, ciidamada daraawiishta ay joogaan ayuu duleedkeeda i keenay.
Bajaaj Baydhabo ka soo baxday ayuuna igu wareejiyey, asagina halkii ayuu ka laabtay. Kantaroolkii asaga ahaa aan soo istaagayna ciidanka Koonfur Galbeed ay joogeenna layguma baadhina, waan ka soo gudbay. Kantaroolka labaad ee ciidanka nabad sugidda ay joogeen markaan imaado mootobajaajka saaranay, halkaasaa laygu qabtay oo laygu dejiyey. Haddana nabad sugidda gacanteeda ayaan ku jiraa. Maadaama liis argagixiso xun aan galay, haddana dowladda sharafta leh gacanta igu haysa, waxaan ka codsanhayaa liiska argagixisadan xumaa dowladda sharafta leh inay ii taliso oo Alla kuu roon yahay ummadda Soomaaliyeed la igu daro ayaan Alla kuu roon yahay kaa codsanaya dowladda sharafta leh. Ma soo wacanin Koonfur Galbeed, xildhibaan ma soo wacanin, dadkii anoon xidhiidh la soo samaynin ayaan magaaladii iska soo galay. Haddii aan soo galayna sidii ayaa la igu qabtay. Haddana dowladda sharafta leh waxaan ka codsanhayaa inay Alla kuu roon yahay cafis la ii fidiyaan dowladda sharafta leh ka codsanhayaa.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa ka afmarana barnaamijkii amuuraha siyaasadda ee wartaalka Arlaadi Himiin Fayla.